Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliin Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardaya, waxaynu ku guda jirnay qaadashada maadada chemistryga fasalka 10aad ama form two-ga. Waxaynu ku guda jirnay cutubkeenii shanaad, chapter 5, gas law. Gases law ayaynu ku jirnay. Maanta waxaynu qaadanaynaa, hadduu Eebe idmo, lesson 3, cashirkeeni saddexaad, gas law. Lesson 3 oo ah cashirkeeni saddexaad, wuxuuna ka hadlayaa gas law, xeerarka gaaska. Lesson objectives, hadafka laga leeyahay cashirka. By the end of the lesson, dhamaadka cashirka, the learner should be able to, arday waa inuu awood u leeyahay, describe gas law, demonstrate Boyle's law, solve problems related to the gas law. Activity: if you inflate a balloon, what does the volume of the balloon happen? Can you think that there is a relationship between the amount of the gas and the volume of the gas? Discuss with your group. Activity aan ardayahay adinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Activity two: if you expose deflated ball of the sunlight, what happens to the volume of the ball? Is there any relationship between the temperature and the volume of the gas? Discuss with your group. Arday, marka activity aan noola diray, mid ugu horeysa markaa haddaynu micnayno, waxaa la: if you inflate the balloon, haddii aad buufisid buufinta, what does the volume of the balloon happen? Maxaa ku dhacaya mugga ay leedahay buufinta? Can you think, ma umalaynaysa, that in there is a relationship between, ay jiraan xiriir ka dhexeeya, the amount of the gas and the volume of the gas, cadadka tirada ama tirada hawada iyo mugga ee ay leedahay hawada, volume of gas iyo amount of gas? Discuss, waxaad ka discuss garaynaysiin, with your group, groupkiina. Activity kale xiga: if you expose deflated ball of the sunlight, haddii aad dhigtid micnaha banooni oo ah ball oo banoonikaasoo micnaha aare baxsan, haddaad dhigtid qoraxda, what happens, maxaa ku dhacay, to the volume of the ball, mugga maxaa ku dhacay oo maxaan ku ihahdaye banoonkii ama kubadda cagta? Maxaanaanay baasha oo ay aare baxsan tahay qoraxdaa dhigtay, maxaa dhacay marka? Is there any relationship between, xiriir maa ka dhexeeya marka, the temperature, kulka, and volume of gas, iyo mugga maxaan ku ihahdaye hawada ee ku jirta? Discuss with your group, ka discuss gareeya groupkiina ama kooxdiina. Okay, the behavior of the gases, qeybaha marka dabeecadaha uu leeyahay gas, under the known conditions, ee xaalada la yaqaan, of the pressure, pressureka, volume, mugga, and temperature, heerkulka, is described as, waxaa lagu qeexaa, by the gas law. Gas law ayaa lagu qeexaa. Maxaanaanay behaviorka uu leeyahay hawooyinka xaaladaha la yaqaano ee pressureka iyo volumeka iyo temperatureka, heerkulka, mugga iyo maxaan ku dhahay cadaadiska, is described by, waxaa lagu qeexaa, gas law. Gas law ayaa la gas laws marka explains, wuxuu sharxayaa, the relationship between, xiriir ka dhexeeya, in the pair of the gas parameter, qeybo isu tegey ama lamaanayaal oo hawo parameter ah, walaalkaasoo other of the two, kuwa kalena, kept in the constant, ayiin kuwa joogtaa. Boyle's law. Boyle's law muxuu marka? Experiment, waxaa markaas sameynaynaa tijaabo, demonstrating Boyle's law, anoo ku dabaqeyna Boyle's lawga. Materialka aynu isticmaalayn markaa wuxuu yahay, materialka aynu qaadan doono waa syringe, small balloon, thread, scissor, oo syringe oo ah cirbadaha markaas la isticmaalayo, small balloon, buufin yar, iyo thread and scissors, xaragihii ama maxaan ku dhahay scissorka ama maqaski. Procedureka la maraa maxaa ah? Inflate the balloon at the right size to fit into the syringe. Waxaa markaasi buufinaysaa buufintii adoo markaasi cabirka loo tirgalay ama the right size to fit, ama sizeka ama cabirka loo tirgalay ku haboon aad ku buufinaysa into the syringe ama cirbadii. Tie off and trim the balloon beyond the knot. Maxaa dhahay marka? Tie off, xir, and trim, jar, the balloon beyond the knot, qaybta knotka ama qaybta ugu dambaysa afka. Remove, waxaad ka saaraysaa, plunger from the syringe, cirbadii aad ka saaraysaa afkeeda, and put the balloon inside it. Kadib waxaad dhigaysaa qaybta gudaha ayaad dhigaysaa buufinta. Shut the orifice and replace the plunger. Waxaad bedeleysaa, waa jaraysaa, kadibna replace the plunger. Now the press the plunger and it out. Waatan Tubadii ama syringe la qaada lahaa. Syringe waa baashii cirbadii oo wax lagu durayo waaye. Observation in 9. What did you observe? Maxaad aragtay? What did you observe? Maxaad aragtay? What happened? Maxaa dhacaya markaa? To the size, ku dhacaya cabirka, of the balloon, buufinta, when goortii the plunger is pressed in or out, markii la riixo ama maxaan ku dhahay gudaha ma banaanka laga riixaba. Okay, conclusionska ama gabagabada: the volume gas of inside the balloon becomes smaller. Volumeka ama muga ee hawada ku jirta gudaha buufinta waxay noqonaysaa mid aada u yar. When goortii the pressure is increased, goortii ama markii pressureka ama cadaadis uu kordho. When goortii the pressure increased is, markii micnaha cadaadis uu kordho, and becomes, waxay noqonaysaa, large, mid aada u weyn, when goortii pressure, cadaadis, is decreased, hoos u dhaco. Taas haddaba there is, waxaa jirta, inverse, cagsi ayaa jira, relationship between, ka dhexeeya, pressure and volume, pressureka iyo volumeka ama cadaadiska iyo muga. Boyle's law marka muxuu sharxayaa? Boyle's law ninka loo yaqaano, ninkan waa sharcigan lowgan lahaa, waa Boyle's lawga, magaciisa ayaa lagu micnaha maamuusay. Boyle's law explains, Boyle's law wuxuu sharxayaa about this the relationship between, xiriirka ka dhexeeya tani, and it is states that, wuxuuna dhahayaa, for the given amount of the gas at constant, tirada moolka ama moolka tira eena la siiyey, ama amount of the gas, tirada haweed, at the constant temperature, heerkul, at the constant temperature, heerkulka markaasi constantiga noo ama noo yaalo, the volume of the gas, gaaska ama volumeka muga uu leeyahay, is inversely proportional, si cagsi ah wuxuu uu kula yahay, maxaan ku ihahdaa, proportional, saamigal, si cagsi wuxuu kula yahay, to the pressure, cadaadiska. Haddaynu ku celino ardayga, waxaynu dhahnay Boyle's law, Boyle's lawga explains, wuxuu sharxayaa, about this relationship, xiriir ka dhexeeya, and iyo about this relationship, xiriirka tani ka dhexeysa, and it states that, wuxuuna leeyahay, for the given amount of the gas, hawada tire ee nala siiyey, at the constant temperature, heerkulka joogtada, the volume of the gas, gaasku, is inversely, si cagsi ayaa, proportional, saamigal wuxuu kuleeyahay si cagsi, to the pressure, cadaadiska. Waa kan marka ardayahay, meesha waxaa haysanaa volumeta direct proportional or inversely proportional to one pressure. V oo volume ku taagan maxaynu haysanaa? Kelvin ama constant aan dhehe. Okay, times one divided by one divided by V, V is equal K divided by B, B V is equal K. Okay, qaybta marka aynu proof garayno ardayahay, waxaynu haysanaa inversely proportional to pressure, one pressure aynu haysanaa. Kadib V is equal markay noqoto constantena wuxuu noqonayaa one over B oo ah hal loo qeybiye pressureka. Keediina waa constantiga, ilan inversely proportional wuxuu noqonayaa constanta. V is equal haddii one times K one K, K divided by B ayuu noqonayaa. Si micnaha dhan walba xasibina marka cross multiplication, hal intuu qeybi, one times K, K y, V V B, B iyo waxa isku dhacay B ayaa isku dhacay, oo ah volume pressure. Ama waan kala horumarsan karnaayo, B marka K one aan ku dhufnay, K is equal waxaan aanay B times V waan dhihi karnaa, waa la kala horumari karaa B times V. Haddaba this is condition, xaaladda marka la joogo, if we take first, haddaynu u qaadano qaybta hore B, B haddaynu u qaadano markaa B one iyo volume one, first one aan u qaadano constant one, qaybta marka K one waxay la mid tahay B V. B da waxa u qaadan marka waa first. Then marka haddii aan u qaadano, if we take K1 is equal or K1 is the first condition, is the first condition. Second marka qaybta labaad waxaan u qaadan karnaa B2 V2 ama K2 constant 2. Haddaba K1 is equal K2. Haddii micnaha B1 tani aynu haysano, K1 waxaynu haysanaa B1 oo ku dhufsan V1 waxay la mid tahay K2 waxaynu haysanaa B2 oo ku dhufsan V2. Haddaba sababtan waxay tahay K1 waxay la mid tahay K2. K1 ken waxaynu haysanaa B1 oo ku dhufsan V1, K2 waxaynu haysanaa B2 oo ku dhufsan V2. Haddaba ardayahay, general formula, qaacidada guud ee Boyle's law, Boyle's law waxaa lagu helaa, haye, B1 oo ku dhufsan V1 waxay la mid tahay B2 oo ku dhufsan V2. B1 u tahan pressure 1, V1 u tahan volume 1, B2 u tahan pressure 2 iyo V2 u taagan volume 2. Then waa kan, ardayahay, general formulka aynu haysano waa kan. Marka maxaynu dhahnay qaybtan? If you take this, the first condition dabcan B1 K1, the second condition will be, wuxuu noqonayaa B2 V2 K2. Haddaba if K1 ay la mid tahay K2, then B1 oo ku dhufsan V1 waxay la mid tahay B2 oo ku dhufsan V2. Example 1, tusaaleena koowaad. A volume of air occupy 5.67 liter at 16.5 atmosphere compressed to the pressure of 35.0 atmosphere. What is the new volume? Ardayga, qaybta markaynu haysano waxaana la siiyey marka ugu horeysa volumekeena wuxuu la mid yahay V1 keena 5.67, B1 keenana wuxuu la mid yahay 16.5. Kanna sababta waxaa seen ku aqoonsanaynaa inuu kan V1 yahay liter halbeega, kan atmosphere waa pressure. Waxaan ku aqoonsanaya taas inay tahay pressure. Haddaba marka waxaynu leenahay, ardayahay, qaybtan maxaynu haysanaa marka? B2 aynu haysanaa. Qaybtan waxaa haysanaa V1, qaybtan V1. Maxaa noola diray marka? V2 ayaa noola diray. Okay, maxaynu leenahay marka? Given maxaana la siiyey? Ko waxaana la siiyey V1 ayaana la siiyey. Imise ayaana la siiyey markaa? V1 two imise ayaana la siiyey? 5.67, 5.67, 5.67 liter. Okay, B1 waxaana la siiyey, ardayahay, B1 waxaana la siiyey 16.5 atmosphere. Okay, B2 waxaana la siiyey, ardayahay, haye, 330, 35, 35.0 atmosphere. Maxaa noola diray marka? V2. Solution dhe marka maxaa lagu heli jiray qaacidada, ardayahay, oo Boyle's law? B1 oo ku dhufsan V1 waxay la mid tahay B2 oo ku dhufsan V2. Yaan raadina aniga hadda marka? V2 ayaan raadinaya. Waatan V2. Si aan welo V2 nawal maxaa u qaybinayaa? B2. Inta waxaa u qaybinayaa B2, B2, B2 isla bixi. V2 waxaa lagu helaa markaa pressure 1 oo ku dhufsan volume 1 oo loo qeybiyey pressure 2. Haddaba volume 2 waxay la mid tahay, ardayahay, B1 imise aynu haysanaa? 16.5 times V1 waxaynu haysanaa, ardayahay, 5.67 loo qeybiyey B2 waxaynu haysanaa 35. V2, arday, waxay la mid tahay 16.5 haddii lagu dhufto 5, 16.5 lagu dhuftay 5.67 waxay la mid tahay, ardayahay, 93.5 loo qeybiyey 35. Waxay la mid tahay, markaynu isu qeybino, arday, mise ay la mid tahay? Okay, waxay la mid tahay markaa 2.667 oo ah volume. Maxaa loo cabiraa? Liter. Okay, example one keena oo Boyle's law nuu shaqeynaya, ardayahay, waa kaa. Example two, tusaalehena labaad, ardayga, examplekan wuxuu la mid yahay examplekii one ama example one, tusaale koowaad haddaynu soo qaadanaynay, maadaama la raadinayo V2. Waa isla kii hadda oo kale, processkii ayaynu maraynaa. Maxaa markaasi la isticmaala, ardayahay?
Qaybtan waxaa la isticmaalay neon gas, volume one ayaana la siiyey qaybtan. Inta waxaana la siiyey P1, inta waxaana la siiyey kilopascal ayaa markaasna siiyey oo ah P2. Yaan raadinaynaa? V2 aynu raadinaynaa. Haddaba kasoo shaqeeya. Okay, ardayga, qaybta markaynu haysano marka waxaa yar ka yar duwan kii hore hadday ugu duwan yahay kani kilopascal ayaana la siiyey. Haddaba pressurekan hadda qaybta waxay la mid tahay marka, ardayahay, mise ay la mid tahay zero point P1 kan waxaa haysanaa zero point, okay, 0.860 atmosphere. Kadib waxaa laga dhigayaa kilopascal si kan aan u gaarsiino. Maxaan sameynay marka? Hal kilopascal imise ayuu la mid ahaan jiray? Wuxuu la mid ahaan jiray 101.3 kilopascal loo qeybiy aan leenahay halka atmosphere waxay la mid noqonaysaa marka tiradan 87.1 kPa oo kilopascal ah. Kadib P2 dii waa kilopascal aynu haysanay. Qaacidadii sidii ayaa looga shaqeeyey. Keli wax kale ma sameyn, qaybtan atmosphereka ah ayaa waxaa loo bedelay kilopascal. Okay, marka kilopascal maxaan dhahnay? Marka 101.3da ayaa waxaan ku dhufanay tiradan guud ayaynu ku dhufanay. Example three, ardayahay, bal aynu isu la fiirino qaybtani. A gas occupies 1500 milliliter pressure of 720 millimeter mercury. At what the pressure will it is the volume P 1000 milliliter assuming the temperature constant? Waxaa lahay gas ayaa wuxuu ku buuxsamayaa 1500 milliliter, waa V1. Pressurekan wuxuu yahay V1 kan wuxuu la mid ardayahay 720. Haddaba volumekan wuxuu noqonayaa marka V2 wuxuu noqonayaa 1000 ayuu noqonayaa, adoo markaas u qaadanaya. Marka ardayahay, qaybta markaynu haysano marka V1 waynu haysanaa, V markaa 720 ayaana la siiyey meeshaan V1 keena, laakiin waxaa laga rabay 760, 760 ayaa laga rabay. At marka qaybtani 720ka ah meesha 760 u qaadan, kala duwanaansho ayaa jirto. Kala duwanaanshahaas marka qaybtan 720ka eed ayaa laga rabay 760. Marka ardayda, B1, V1 waa haysanaa, B1 waa haysanaa, V2 waan haysanaa, ayaa naga maqan B2 ayaa naga maqan. Maxaynu samaynayna marka? V1 waxaa naga siiyey 1500, saan hore usoo sheegnay. B1 waxaynu haysanaa 760, V2 waxaynu haysanaa 1000 milliliter. B2 raadi. Qaacidada guud marka, ardayahay, maxay ahayd? B1 oo ku dhufsan V1 waxay la mid ahaan jirtay, ardaya, marka qaacidada Boyle's law waxaa jirtay B1 oo ku dhufsan V1 waxay la mid ahaan jirtay B2 oo ku dhufsan V2. Waxaan raadinaynaa annaga B2 aynu raadinaynaa. Dhan walba yaa u qaybinaynaa marka V2. Inta waxaan u qaybinaynaa V2, V2, V2 aan u qaybinay. Marka B2 waxay la mid tahay markaa B1 oo ku dhufsan V1 oo loo qeybiyey V2. Haddaba givenkana la siiyeyna wuxuu ahaa V1, V1 wuxuu la mid ahaa 1500 ayuu la mid ahaa, 1500 oo liter ayuu la mid ahaa. B1 kana milliliter ayuu ahaa, 1500 oo milliliter ayuu ahaa. Okay, waxaa kaloo markaas aynu haysanay B1 keena wuxuu la mid ahaa 760 millimeter mercury ayuu ahaa. Waxaa kaloo aynu haysanay V2 geena wuxuu la mid ahaa 1000 milliliter ayuu ahaa. Waaya, yaynu raadinaynay B2. Haddaba B2 waxaa lagu heli jiray, ardayahay, saynu wada ogsoonnahay, B1 B2 waxaa lagu heli jiray sida markaan kasoo shaqeynay aan soo proof garaynay, B1 oo ku dhufsan V1 loo qaybiyey V2. B1 waxaynu haysanaa marka 760 lagu dhuftay dheh. Haye, V1 imise aynu haysanaa? 1500 loo qeybiyey dheh V2. V2 imise aynu haysanaa, ardaya? Waatan waa 1000 aynu haysanaa. Waaya, kadib markaanu isu qaybino marka, ardayahay, B2 waxay la mid tahay 760 lagu dhuftay 1500, 760 lagu dhuftay 1500, waxaa soo baxayso, okay, hal afartan zero zero. Okay, loo qeybiya dhe marka 1000 dheh. Okay, waxaa soo baxaysa marka, ardayahay, 1140.
1140 ayaa soo baxaysa, oo ah pressureka waxaa lagu cabiraa marka millimeter mercury. Okay, ardayay, exampleka afraad isna waa kii V2 ayaa la raadinayaa. Waa waddadii hore ayaynu maraynaa, kasoo shaqeeya adag. Okay, exercise, ardayay, exercisekana laga soo shaqeeyo. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shantaas exerciseka laga soo shaqeeyo, shantaas xabo. Thanks, aad ay umahadsantihiin ardayahay. Halkaas waxaynu kusoo koobaynaa cashirkeenii.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.